Wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga ayaa fashilmay, islamarkaana lagu kala kacay kadib markii laysku fahmi waayey qodobadii labada dhinac ay wateen, taasi oo ay dowladda Itoobiya ay sheegtay in aanay marnaba ka laaban doonin heshiiskii taariikhiga ahaa ee ay la gashay dowladda Somaliland. Wararka laga helayo wadahadalladaasi fashilmay ee lagu kala kacay ee u dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in loo ballamay wareega saddexaad inuu dhaco bisha sagaalaad ee soo socota, kaasi oo mar kale laysku soo hor fadhiisan doono. Dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa gebi ahaanba diiday inay ka noqoto heshiiskii isfahan ee taariikhiga ahaa ay la gashay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada ay soo dhigtay Soomaaliya ayaa waxay ahay ee aadka la isugu diiday in dowladda Soomaaliya ay Etoobiya bad u ogoshahay inay siiso. Dowladda Etoobiya beddelkeeduna waxay sheegtay in halka ay doonayso dowladda Etoobiya ee heshiiska ay kula seexatay Somaliland aanay marnaba ka talinin dowladda Soomaaliya, tale iyo tusaalena aanay ku lahayn. Wafdigii Soomaaliya ee ka qayb galay wadahadalladaasi Itoobiya ee uu dhexdhexaadinayay Turkigu ayaa waxaa la sheegayaa in ay caawaba ku wajahan yihiin dalkaasi Masar, oo ay halkaasi kulan wadatashiya kula yeelan doonaan madaxda Masar, kadib markii ay si weyn wejigabax ugala kulmeen isku dagii ay doonayeen Soomaaliya inay ku burburiyaan heshiiskii ay wadagaleen labada dowladood ee Somaliland iyo Etoobiya. Guddoomiyaha xisbiga ugu da'da weyn dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waa u ciday Injineer Faysal Cali Xuseen, oo isagu ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn u difaaca heshiiskan ay wadagaleen labada dowladood ee Somaliland iyo Etoobiya, ayaa ka hadlay markii uu soo dhammaaday ee lagu kala kacay shirkaasi Soomaaliya iyo Etoobiya. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo barta X ama Twitterka ku qoray qoraal uu kaga hadlayay ayaa waxa uu guddoomiyuhu yidhi: Natiijada wadahadalka u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo hogaamiyeyaasha siyaasadeed ee dowlad goboleedka fashilmay ee Soomaaliya oo ku saabsan heshiiska is-afgarad ee u dhexeeya Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee Eebe barakeeyey waa dharbaaxo weyn oo ku dhacday mucaaradka dibadda iyo hogaamiyaasha siyaasadeed ee gudaha, kuwaasi oo ku guuldaraystay inay fahmaan farqiga u dhexeeya dowladda hadda jirta ee Somaliland iyo weliba danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waddankan. Wadahadaladani fashilmay ee lagu kala kacay ee u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya, taasi oo ay Soomaaliya ku doonaysay in ay hor istaagto amaba carqaladayso heshiiskii ay la gashay dowladda Itoobiya dowladda Somaliland, ayaa noqonaya kii labaad amaba kulankii labaad ee lagu kala kaco. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, Hargeysa.